Rabbi ha u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Bantu ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamuud oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, oo shalay gelikii dambe ay kooxo hubeysan ku dileen magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay aaskan ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqdeen tiiraanyo la xiriirta sida ay uga xun yihiin dilkan loo geystay xildhibaankan oo ka mid ahaa Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda dalka, shacabkii, eheladii, qaraabadii, waxaan ugu tacsiyeynayaa marxuumka maanta halkaanu hadda aanu ku aasnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran, wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sabri imaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allaha ka siiyo. Xildhibaanadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin da'yar, wuxuu ahaa nin dhawaan ku soo biiray xildhibaannimada, wuxuu ahaa nin dhaxal oo kale ee aabbihiis beddelay. Hase yeeshee wakhtigiisa intaan ku ekaay ma joogin. Sidaan qiyaasayo 2 bilood oo kumbalamita xataa baarlamaanka kama tirsaneen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq waaye, Ilaahay baa noo sheegay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa la yidhi, naf kastaba mowtka waa dhadhaminaysaa. Haddii wakhtigeeda u yimaadana saacad ama daqiiqad inaana la isugu daraynin. Sidoo kale Ilaahay waa noo sheegay oo idaa jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun ayaana loogu sheegay. Muslin aan nahay, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ayaan aaminsan nahay, wixii xadiidka nalagu sheegayaan rumaysan nahay. Geeridu muranka ma taagna inay xaq tahay, balse laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeri maaragtay dhib ma laha ya, ama xataa qofka yani dhimasho yani mushkilad maaha, laakiin gardaro qofka ha lagu dilo ya, ama gibilkiisa ma aragtay ha la googooyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa yani ma aha wax nin la garto ku wanaagsan ama nin diin iyo iimaan leh ma aragtay wax uu ku dhaqaaqo.
Xildhibaankan maanta la aasay ayaa ka mid ah tiro xildhibaana ah oo naftooda ku waayay magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in ay cadaaladda horkeeni doonaan cidda ka dambeysa dilalka qorsheysan ee lagu bartilmaameysanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada.